Anigoo magacaygu yahay amba maxaa Shamse Xaaji Wehliye, ahna qofka mas-uulka ka ah Cadniin Cafeteria. Meherada cusub ee Ankara aan ka furna hadda waxay samaysaa raashimo kala duwan sida Turkida aan ahayn, laakiin waxa weeye Soomaalida, Nederlaanka, Sawaaxiliga iyo qaar kaloo badanba. Waxaan kaloo aan kusoo kordhinay waqtiya isheeg cabitaano kala duwan, sida maxaan ku lahaa cabin haddaan xaas lahayn oo kale ee caan ku tahay maqaayadda, amba Cadniin Shake, amba wax walbo aad ugu baahan tihiin, maasha Allah. Waxaa kaloo in sheegayaa Cadniin Cafeteria inay samayso waxyaalaha dadka sokorta qabaan, diabetes-ka ah, dadka sokorta qabaan in loo sameeyo raashin oo special ah before inuu qofkana soo waca ay tahay oo loo diyaariyo dadka ay u firfircooni, dadkaana ay u diyaarsan yihiin Sacdow iyo Sumaya garabkayga labadeeda garab ah, ayagana ay maanta halkan xaadir ay ku yihiin, maasha Allah. Waa ugu mahadcelinaa 100%. Cuntooyinka aan sameyno waxaa kamid ah hilibka ariga ah, maxaan ku leeyahay chickenka, maxaan ku leeyahay suqaarka. Wax walba waxay ku diyaarsan yihiin fridgeskaas. Waxaa lagu sameynaya muddo 15 20 minute experience-ka sida Yurubkii oo kale. Raashinka hadduu ku qanci waayna qarashkaada qaadaa la yidhahdaa. Maqaayadan waa maqaayadda subta, qof alaala qofki yimaada waa inuu raalli inuska yahay. Teeda kale waxaan sameynaa xalwooyinka, maasha Allah tabaaraka Allah, iyadana ay caadi ay ku tahay, caan ay ku tahay. Waxaan kaloo iibiyaa subaga laga keeno Afrika, Isiolo, Kenya oo idin laga keeno, maqaayadan caan ay ku tahay. Waxa kaloo hadda maanta wadanka xaadir igula export oo ahaa in aan bilaabay chili Cadniin Cafeteria oo aan ka furay oo exportkiisa uu yahay Kenya oo maanta soo gala wadanka wiigana waa in la sheega waa basbaas oo kambaniga factorka uu soo saaidiyey. Waxaan bulshada Soomaalida u sheegayaa in aan meheradan sanadkii lasoo dhaafay November aan ka furna wadanka Turki, gaar ahaan Ankara, ayna samayso cuntooyin kala duwan. Soomaalida bulshaweynta qaarkood noo yimid. Maanta waxaa farxad weyn noo ah, maasha Allah, oo halkaan nagala soo kulmay TV-ga MM. Aad iyo aad baan kuugu mahadcelinaynaa waqtigiina qaaliga ah.
Dadka ku nool Ankara ama dadka imaanaya waxaan ku dhiirigelinayaa inay maqaaxidan yimaadaan. Waxa weeye maqaaxidan way ka duwan tahay maqaaxiyaha kale, waa maqaaxi cajiiba oo maqaaxi macnaha well trained macnaha oo dadka ka shaqaynaya yihiin. Waxa weeye waa markii shanaad aan imaanaya maqaaxidan, aan dad saaxiibadaya keenayo annagoo wada soconna, weliba aan ka nimi 10 kilomitir meel oo u jirta maqaaxidan.
Agaasimaha guud ee Shamsa nagu soo dhaweysay Adnin Coffee Restaurant, aad iyo aad aynu u mahadsan tahay, maasha Allah. Cabitaankeeda sambuusigii la kasi jiri oo la dhihi jiray waqtigii oo bondero liwaax oo la dhihi jiray caliiska la dhihi jiray, sambuusigaas mid la mid ah, midka qurux badan, aad iyo aad ku soo dhaweeyay.
Marar badan baan maqlay Adniin Cafeteria, Adniin Cafeteria, laakiin markii ugu horreysay oo aan imi meheradan, waxyaalo badan oo aanan ka helin meheradaha magaalada Ankara ku yaalla baan arkay. Muhiimaddana waxa waye businessku sidiisa waa serviceka, inaad heshid adeeg qof soo dhaweynaya oo macmiil oo si fiican kuu qancinaya. Cunada oo kale dhadhankeeda, cunadii Soomaaliya oo dhan baa halkan ka helaysaa, xalwadii baa ka helaysaa, saamuusigaa ka helaysaa. Waxa weeye shaahii dhafur rajabshe la dhihi jiray, markaad cabtid waxa weeye aad madaxa ku kala furfurmaayo. Marka waxaan leeyahay dhammaan bulshada magaalada Ankara, meheradan ha moogaanina, hana ka maqnaanina.
Waxaa loo baahan yahay markaa dadka aan la noolnahay inaan ilaalinno dee shuruucda waddanka u dejisan. Marka waxaan ugu dardaarmayaa: kow, waddankan in la ilaaliyo shuruucdiisa; labo, innagu Soomaali baan nahay, dhaqankeenna inaan ilaalinno.